أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baababkii ku saabsanaa waxaa loo yaqaano shirkiga in lagu dhaco waxyaabaha sababa, asbaab alwuquuci fi shirk. Baabkii hore wuxuu sheegay hal sababa alguluw fi saalixiin, in lagu talax tago xadka la dhaafiyo jacaylka, weyneynta iyo ammaanta dadka wanaagsan, waa sabab keenta ku dhicitaanka shirkiga. Baabkanina sabab kale ayuu sheegayaa oo ka mida wasaa'il shirki wa daraa'icuhu, waddooyinka shirkigu dadka uu soo maro iyo marinada uga soo galo. Wuxuu ihi baabu maa shaygii uu baabiye jaa kusoo soo yimi can inabiyi ka soo aroora min ataqliidi adkayna, fii man ay fii xaqi man, adkayntaasoo mid xaqii ku soo aroortay cabad allah ilaahay caabuday cinda qabri rajuli nin qabrigii agtii ku caabuday, ninkaasi oo saalixin mid wanaagsana. Yacnaa shareecadu siday u diiday ee weliba diidmadaasi ay u adkaysay in qof saalixoo wanaagsan qabrigiisa cibaadada lala doonto. Marka baabkan maqsuudka laga leeyahy waa maxay? Maqsuudka laga leeyahy waxa weeye ana cibaadat allahi cinda qubuuri saalixiina min wasaa'il shirk. Maqsuudka laga leeyahy waa intaas, walihada xaramathu shariica ana cibaadat allahi cinda qubuuri saalixiin min wasaa'il shirki wa asbaabih, in cibaadada ilaahay la caabudayo lala doonto dadka wanaagsan xabaalahoodu waa sabab ka mida asbaabta shirkiga iyo waddo ka mida waddooyinkiisa. Waxaa kaloo dee baabku caddaynaya bayaanu ibtaali cibaadati asaalixiin, dadka wanaagsan inaan la caabudi karin, oo haddii la diiday in xabaalahooda ilaahay lagu caabudo oo cibaadada ilaahay la caabudayo xabaalahooda lala doonto, ma u malaynaysaa in la banaynayo in iyaga la caabudo? In xabaalahooda agtooda ilaahay lagu caabudaa la diiday oo baatil lagu sheegay. Min baabi alawla waxaa taa ka sii mudan in iyaga la caabudaana inay xaaraan noqoto, shirki ay noqoto. Marka ahlucilmigu waxay tilmaamaan in cibaadada ilaahay la caabuday xabaalaha lala doontaa inay ka mid tahay asbaabta shirkiga. Wuxuu uhi Sheekh Fawzan: ina cibaadat allahi cinda alqabri wasiilaة ila shirki almunaafi liltawxiid. Cibaadada ilaahay lagu caabudo qabri agtii waa wado shirkiga loo maro, shirkigii towxiidka ka soo horjeeday. Walihaada shareecadu waxay aada u diiday in cibaadada xabaalaha lala ag tago. Sababta loo diidayna waa taa aad maqashay, inay arrintaasi tahay waddo shirki. Wuxuu uhi sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fahada kulu yubayinu laka ana asababa fi nnahyi can itikaadi alqubuuri masaajida laysa huwa madinaة najaasa. Arrintaas waxay kuu caddaynaysaa buu ihi sababta loo diiday in xabaalihii masaajid laga dhigto inaanay ahayn in meeshaasi ay tahay meel najaaso loo filayo, wa inamaa huwa madinatu itikaadiha awthaanan. Sababta loo diiday in xabaalihii meel salaad lagu tukado laga dhigtaa waxa weeyaan waxay arrintaasi sabab u noqonaysaa in marka dambe sanamye la caabudo laga dhigto. Kama qaala Shaaficiyu buu uhi, su uhi alimaam Shaafici raximah llah: waakrahu an yucadama makhluuqun. Bal hadalkaa aada u maqla. Waakrahu, haddii Shaafici iyo aimadii waktigiisa joogay kuwii ka horreeyey akrahu ay yidhahaan, bimacnaa waxay xaaraan ay u yaqaanaan bay odhan jireen akrahu. Wa akrahu, waxaan nacaa an yucadama makhluuq, in makhluuq la weyneeyo, xataa yujcala qabruhu masjidan, ilaa weyneyntaa la gaadhsiiyo in qabrigiisi masaajid laga dhigo. Shaafici imaamka hadalkaa leh.
Waxaa nacay in makhluuq la weyneeyo ilaa weyneyntaa la gaadhsiiyo in qabrigii makhluuqa masaajid laga dhigo. Oo maxaad ku nacdaa Shaafici oo taa aad ku diiday? Makhaafata alfitnati calayhi wa calaa man bacdahu min annaas. Fitnaan uga baqayaa buu ihi qofka sidaa yeelay iyadada ka dambeeyaba. Oo iminka bal aduu fiirso, qubuuraha lagu fitnaysay ee la baryo ama laga barakaystaa waa kuwe? Kuwii la dhisay weyaan sooma, qubad laga dul dhisay ama masaajid laga dul dhisay, ama qubuuraha kale sidii diinta waafaqsaneyd loo aasay cid ku warwareegaysa weligaa arki maysa. Marka in masaajid laga dhisayo, in dhismo laga dul sameeyo qubada iyo waa in lagu fitnoobo waxyaabaha sababo weye. Wuxu uhi waqad dakara hada almacna Abu Bakr Alathram fi nasikh alxadiid wamansuukhihi wagayru min asxaabi Axmed saa'ir alculamaa. Marka sababta loo diiday in qubuuraha masaajid ama meel salaad lagu tukado laga dhigto waxa weeyaan saanay arrintaasi waddo shirki u noqon, oonu shaydaanku marka dambe ugu odhan dadka iyagaba u tukada ama iyagaba caabuda, sidii dee qowmu Nuuxba uu ku yidhi, kuwaa kama caqli badnida. Waayo mualifku raximah llahu tacaala afar xadiid buu baabu ku sheegay, aynu akhrino. Fi saxiixi waxaa ku soo arooray buu yihi fi saxiixi Albukhaari wa Muslim can Caaishata radia allahu canha ana Uma Salama, Umu Salama waa xaaskii nebiga ahayd calayh isalaatu wasalaam, dakarat waxay sheegtay lirasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulka ilah waxay u sheegtay kaniisatan ba u sheegtay. Kaniisadu waa macbadu nasaara, nasaaradu halkay ku cibaadaystaan. Kaniisadaasoo ra'ata ay ku aragtay biardi alxabasha, dhulka xabashida, oo saxaabadii ardulxabash u hijrootay bay ka mid ahayd. Marka markii ay soo noqotay bay nebiga uga warramaysaa kaniisada ardulxabash ku taalay oo ay soo aragtay iyo wixii ay ku aragtay. Wamaa shaygii bay nebiga u sheegtay fiihaa kaniisadaa yaalay oo min asuwar sawira ah. Adigaa arkay oo masaajid lmuslimiin laysa fiiha tasaawir, sawira ma leh. Bal nebigu calayh salatu wasalaam markuu Maka qabsaday, shaqooyinkii u horreeyey uu qabtay waxaa ka mid ah inuu asnaamtii Kacbada taallay jejebiyey, qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu isagoo akrinaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa sawiro ay leeyihin waa sawirkii Nebi Ibraahim iyo sawirkii Nebi Ismaaciil iyo ayaa Kacbada gudaha kaga sawiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay sawiradaana inuu masaxo oo uu baabi'iyo. Faqaala wuxu uhi nebigu markii ay uga warantay kaniisadda iyo sawirada ku yaala iyo ulaaiki kuwaas aad ka waramaysaa Umu Salamay, idaa maata markuu dhinto fiihim dhexdooda alrajulu ninkii asaalixu ee wanaagsanaa, aw ilcabdu ama addoonkii asaalixu wanaagsanaa buu ihi, banow way dhisaan calaa qabri, qabrigiisa waxay ka dul dhisaan masjidan makaana salaa, meelay ku tukadaan. Wasawaruu way sawiraan fiihi masaajidkaa dhexdiisa tilka suwar, sawirada aad kaniisadda ku aragtay. Ulaaika kuwa sidaa yeelay shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa u shar badan weeye cinda Allahi ilaahay agtiisa. Waayo maxay khalqiga ugu shar badnaadeen? Waxa ay sameeyeen baa wuxuu sabab u yahay wax la sameeyo waxa u shar badan shirkiga ah, in meeshii cibaadada iyo qabrigii la isla doonto iyo sawirada. Labada arrimood waa labada arrimood ee shaydaanku uu bani aadamka shirkiga u soo mariyey markii koobaadba, sida qowmu Nuux qisadoodii aynu ku aragnay. Markaa bal hadda u fiirsa xadiidkani muxuu tilmaamaya, qoladani maxay sameeyeen? Nebigu muu odhan dadka saalixiintaa bay caabudaan, laakiin qubuuraha saalixiintay cibaadada la doontaan, cibaadada Ilahay caabudayaan. Haddana rasuulku muxuu ku sheegay? Shiraaru alkhalq. Laba arrimood baynu ka faaidaysanayna: in cibaado Ilaahay la caabudayo dadka saalixiinta ah qubuurahoodiiyo xabaalahooda lala doontaa inay tahay arrin xaaraana, waayo shirki bay sabab u tahay. Sawirada iyo qubuurtuna had iyo jeeraale waa isku mid, labada midnaba waxa weeyaan lama ogola in qabri masaajid laga dhigto iyo in waxyaabo nool sawiradooda la dhaqdo. Labadu waa min daraa'ici wasaa'il shirk. Arrinta labaad ka faa'idaysana waxa weeye butlaanu cibaadati gayr illah, ilahay cid aan ahayn in la caabudo inay baatilta.
Oo in Ilaahay lagu ag caabudaabay shiraaru lkhalqi ku noqdeene, hadday iyaga caabudaan ka war, soo kama sii daraa. Dee saalixiintii cibaadadoodii hadday sidaa baadil u noqonayso, dhagaxaan iyo geede iyo waxaana maxaad u malayn ka sii daran iyaduna. Oo maxay markaa masaajidka kala soo dooneen qabriga? Maxay sawirada se ugu sameeyeen? Qasdi fiican bay lahay, ujeeddo fiican oo ah inay dadaalkoodii xusuustaan oo cibaadada si ay u kordhiyaan ay u dadaalaan. Haddana shiraaru khalqi baa lagu sheegay. Fa haaulaai buu yihi sheekhu, kuwaasi jamacuu waxay kulmiyeen bayna alfitnatayni, labadii fitne ee shirkiga sababta u ah, fitnat lqubuur, fitnadii ahayd qubuuraha in la dhiso, iyo wa fitnat alqubuuri, ay bayna fitnati alqubuuri iyo wa fitnat tamaathiil, iyo fitnadii sawirada. Hadalkan asal ahaan, hadalkan fa haulaai jamacuu bayna alfitnatayni fitnat alqubuur wa fitnat tamaathiil, Ibnul Qayyim baa yidhi, waxaanu ku yaalla kitaabkiisa la Ighaathat Lahfaan, juska koowaad, safxada 287, halkaasuu sheekhu ka soo qaatay. Marka labadii bay kulmiyeen, banow calaa qabri masjida iyo wasawaruu fiihi tilka suwar. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: washirku fii bani aadama akharu can aslayn. Shirkigan bani aadamka ka dhex jiraa badankiisu laba asal buu ka yimi, laba arrimood baa asal u ah oo uu ka soo maaxay. Awaluhumaa waa tacdiimu qubuuri saalixiin, waa dadka dhintay xabaalooda in la weyneeyo oo la dhiso oo la nuuradeeyo oo wakti go-an oo la tago la samaysto oo la dul fadhiyo oo la dul ictikaafo. Wa taswiiru tamaathiilihim litabaruki biha. Arrinka labaadna waa maxay? Waa dadkii wanaagsanaa in sawira laga reebo, wax yani muuqaalkoodii oo kale le in la sameeyo. Wa hada awal alasbaab alati biha ibtadaca alaadamiyuuna shirka, wahuwa shirku qowmi Nuux. Labada arrimood oo ah dadka wanaagsan in xabaalooda la weyneeyo iyo in sawiradoodii la samaystaa, waa sababtii u horeysay ee bani aadam shirki inuu bilaabo keentay. Ila shirki kama horeyn qoladii Nebi Nuux loo soo diray, wahuwa shirku qowmi Nuux buu yihi. Walahuma waxa u sugan Bukhaariyo Muslim canha Caaisha ay ka wariyeen, qaalat waxay tidhi: lamaa nuzila, markii lagu soo degay, birasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka ilo xanuunkii dee daraayo u dhintayba uu ku soo degay, tafiqa wuxuu gudagalay yatraxu inuu tuuro uu saaro khamiisatan lahu, mara liidadloo uu lahaa, calaa weji, wejigiisa inuu saaro. Faida اktama, markuu ku caburo, biha iyada, kashafaha, wuu iska qaadayey. Marka maxay marka hore inoo sawirtay? Nebigu alayh salatu salam xaaladdu ku jiray, xanuun daran baa hayay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, wahuwa kadalika, waxaal nebigu kadalika, xaaladdaa uu ku jiro, sidaa u culus iyo xanuunkaa daran u hayo, ayaa wuxuu yidhi: lacnat ullaahi, ilaahay nacdashiisu, cala lyahuud, yahuud dushooda ahaatiyo, wanasaara, kiristaan. Talo waayo, maxaa lagu nacdalayay sameeyeen? Waa tan, ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahoodii, masaajida, meel cibaado. Yuxadiru, nebigu waa ka digaya, maa sanacuu, waxay sameeyeen, oo ummadiisuu lahaa yuhuudi waxaasay sameeyeen, way ku nacdalan yihiin iyo kiristaane, idinku sidaa ha samaynina oo qubuurta ambiyada iyo saalixiinta masaajida ha ka dhiganina, meel cibaadaha ka dhiganina, kala ilaaliya cibaadadii xabaalaha. Walowlaa dalika, haddaanu arrinkaasi jiri lahayn, la ubriza, waa la muujin lahaa, qabru nebiga qabrigiisa oo Baqiic baa lagu aasi lahaa rasuulka. Laakiin maxaa loogu aasay qolkii Caaisha? Hayra anahu, hase yeeshee, khushiya, waxaa laga baqay, riwaayaadka qaarkoodna khashya, wuxuu ka baqay nebigu an yutakhada, in laga dhigto, ay qabru, qabrigiisa, masjidan, meel salaadeed. Dadka qaarkood inay salaada la soo doontaana is yidhaahdaan qabriga nebiga haddaad kula dhowaataan waa laydinka aqbalaya, ajarkeedaa badanaya, taasaa laga baqay. Akhrajaahu buu ihi, Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Alyahuud wanasaara qubuurta ambiyada iyo saalixiinta ayay ka dhiganayeen meel cibaado. Hadda iyagay caabudayeen lama odhan, lakin meel cibaaday ka dhiganayeen.
Arrinkaasna waa lagu nacdalay oo dembi weyn baa laga dhigay. Sababtu waa maxay? Lianna hada min wasaa'ili wa asbaabi shirk, wadooyinka iyo asbaabta shirkiga ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. In la caabudo saalixiinta laftooda ama qubuurtooda la caabudaana dee kaba sii daran, iyadu waa shirkiga laftiisii. Waxaa la isweydiin karaa, yuhuud garan oo nebiye badan baa u kala dambeeye, nasaara ama nebi aan Ciise ahayn baa loo soo diray, maxaa loo yihi qubuura ambiyaahim oo loo jamciyey? Nebi Ciise nebi aan ahayn kiristaan looma soo dirin. Waxaa loo jamciyey, aljamcu waa biizaai lmajmuuc, bimacnaa yuhuud iyo nasaaro oo wada socda ayaa waxaa laleeyahy waxay ka dhigteen qubuura ambiyaai masaajid. Ambiyaai marka laleeyahay maaha nasaara ambiyaa lahayd, mid qurun bay iyagu lahaayeen, laakiin waa yuhuud iyo nasaara oo dhinac ka soo wada jeeda ambiyaa, saasay jamc ku noqdeen. Dee nebigii nasaarada iyo nebiyadii badnaaye kiristaankaa loo jeeda, waxaan u jeedaa yahuudda ayaa loo jeeda. Hadalkana yuxadiru maa sanacu yaa iska leh, wuxuu ka digayay nebigu waxa ay sameeyeen, waxaa yeelina weyaan macnuhu. Hadalka sida daahirka waxa weeyaan inuu yahay hadalkii Caaisha. Sheekh Sulayman ibn Cabdillah wuxu uhi aldaahiru ana hada min kalaami Caaisha. Sheekh Ibn Cuthaymiinna saasuu dhahay. Ibn Xajar isagu wuxuu yihi waa min kalaami raawi buu yihi, raawigu dee Caaisha waa noqon karaa. Walowlaa dalika la ubriza qabruhuna maxay uga jeedaa Caaisha? Waxay uga jeedaa qolkii uu ku dhintay laguma aaseene, baqiic baa lagu aasi lahaa, laakiin maxaa laga baqay? In qabrigiis dadka qaarkood ay salaada la doontaan. Marka nebiga maxaa loogu aasay qolkii Caaisha? Ilaa asalku qofka muslimkaa waa in xabaalaha la geeye. Waxaa loogu aasay laba sababood. Sababta koowaad oo ah ambiyada halkay naftu kaga baxdaa lagu aasaa. Sababta labaad oo ah in laga baqay haddii qabrigiisa banaanka loo saaro in dadka qaarkood ay salaada la doontaan, baabkana waa la xidhay. Walihaada looma deliishan karo in nebiga qolkii Caaisha lagu aasay in qofka muslimka dhintay gurigiisa lagu aasi karo, looma deliishan karo. Arrintan waa arrin nebiga alayh isalatu wasalaam u gaara. Khashiya iyo khushiya labadaba waa loo akhriyay. Cidda ka baqatay waayo nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa labadaba. Riwaayadda Muslim khushiya saasay kusoo aroortay, waa laga baqay. Riwaayadda Bukhaari fi ljanaa-isna khashiya aw khushiya cala shak. Marka alkhashyatu waa xaasila min annabiy alayh isalaatu wasalaam wasaxaaba. Walimuslimin waxaa u sugnaado can Jundub ibni Cabdillaahi uu ka wariyey qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam qabla an yamuuta intaanu dhiman ka hor bikhamsin shan, dhimashadiisii shan ka hor, waxaal wa rasuulku yaquulu uu leeyahay inii anigu abra'u ila allah, ilaahay baan beri uga noqonaya an yakuuna lii aniga inuu i ahaado minkum xaggiina iga ahaado khaliilun midaan jecelahay jacaylka halka u saraysa. Fa ina allaha maxaa yeelay ilaahay qad ittakhadanii wuxuu iga dhigtay khaliilan buu iga dhigtay. Marka khulladu waa aclaa maraatib almaxaba, darajaadka maxabada ta u saraysa weeye. Marka aniga ilahay baa khaliil iga dhigtay oo mid idinka idinka mida khaliil kama dhiganayo. Kama ittakhada suu ilaahay uga dhigtay Ibraahimana khaliilan, waittakhada allahu Ibraahima khaliila. Waa labada qof ee qura ee gaadhay darajat alkhulla, inuu ilaahay jeclaado maxabada ta u saraysa u dhamayska tiran, waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Walow kuntu haddaan alla mutakhidan mid ka dhiganaya min ummati ummadayda mid ka yeelanaya khaliilan midaan jecelay maxabada u saraysa, latakhadtu waan ka yeelan laha Abaa Bakrin baan ka yeelan laha khaliilan. Alaa hooyaay wa ina man kaana qablakum kuwii idinka horreeyey. Maxaa yihi nabigu alayh salatu salam haduu sidaa yidhaahdo yuu uga jeedaa alyahuud wanasaara. Hadday qablakum man kaana qablakum qur-aan kusoo aroortana ummadihii ka horreeyey dadka islaamka o dhan. Kaanuu waxay yatakhiduuna kuwa ka yeesha qubuura ambiyaa'ihim xabaalaha nebiyadooda masaajida bay ka dhigan jireen. Itikhaadu lqabri masjid waxay leedahay suwar. Haddii salaadii lala soo doonto yaan la dhisin be, masaajid ba laga dhisine, masaajid baa laga dhigtay. Haddii salaadii loola jeesto, haddii lagu dul tukado, haddii salaaddii loola soo dhowaado iyadoo loola qastinayo, iyo haddii masaajid laga dul bineeyaba, iyo haddii masaajidkii oo dhisan lagu aasaba, intuba waa min itikhaadi alqubuuri masaajid, xabaalihii oo laga dhigtay Masaajidu alaa hooyaay, falaa tattakhiduu, ha ka dhigana alqubuura xabaalaha masaajida. Fainii anigu anhaakum, waan idinka reebaya, waan idinka nahiya can dalika arrinkaas. Marka waxaa la diidayaa maaha oo qura qubuurta ambiyada, bal wax iyo saalixiinta, bal wax kastoo xidhiidh la leh. Walihaada Cumar ibn Khadaab markuu arkay, lamaa ra'a annaasa ibtadaruu makaanan dakaruu ana nabiya sallaa fiih, muxuu ku uhi? Iyadoo safar lagu jiro ayuunbay dad yaaceen, meel ku yaaceen. Deetana Cumar wuxu war meesha aad ku yaacdeen maxaad ka doonteen? Se yidhaha nebiga oo halkaa ku tukanaya baanu aragnay. Qaala hada milatu ahli lkitaab buuhi, waa diinta ahlulkitaabka taas. In la yidhaha nebigaa maalin halkan marayo waanu ku tukanaynaayo, cibaado gaaranu meeshaa u yeelaynaa. Hada milatu ahli kitaabi qablakum, ittakhaduu aathaara anbiyaahim biyacan, meelihii nebiyadooda, raadadkii nebiyadooday ka dhigteen meel cibaado. Man caradat lahu minkum fiihi salaa falyusali, waman lam tacrid lahu falyamdi buuhi. War salaadi qofka halkaa ku qabsata ha iskaga tukan, su dhula kaleba ugu tukanayo. Ka aanay salaadi halkaa ku qabsanayaanu halkan salaada ula qastiyin, dhulka kale waxay dheer tahay ma jirte. Waayo xadiidkan isaguna dee axaadiidii horu buu la mid yahayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay sameeyeen ahlulkitaabku, alyahuud wanasaara, waa qubuurtii ambiyada in masaajida laga dhigto, iyaga wuu ku dhaleeceeyey, ummaddiisana waan idiin diidayaa buuhi. Hadde waxay sameeyeen muu ahayn in la caabuday ambiyadii iyo saalixiintii, ee cibaadadiiba xabaalahooda lala tegey. Marka arrinkaas inaanu banaanayn buu xadiidku tilmaamaya. Faqad nahaa canhu, nebigu waa nahiyey arrinkaa, canhu ay madkuurka kala sheegay oo ah in cibaadadii lala doonto qubuurta ambiyada iyo saalixiinta. Fii aakhiri xayaatii buu diidayo oo uu nahiyo shan intaanu dhiman ka hor, shan sooma odhan jinto. Uma intaa daba inahu lacana, rasuulku waa nacdalay, wa huwa xaal huwa rasuulku fi siyaaq, indho geeriyad uu leeyahay oo aakhiro usii socdo, man facalahu, qofka arrinkaas sameeya. Lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid, waa ka yidhi. Wasalaatu, salaada cinda xabaalaha lagu ag tukadee loola qastiyaa, min dalika bay ka mid tahay, masaajidka dhigashadaasay ka mid tahay saynu sheegnay. Wain lam yubna masjid, masaajid bayaan laga dhisin. Huwa macnaa qowliha weeye, oo macnaa qowla ka Caaisha ay tidhi khashya wuxuu ka baqday an yutakhada masjidan. Oo macnihiisu ma aha in masaajid laga dul dhisay qabrigiisu ka baqay, macnihiisu waa maxay? In salaada lala soo doonto. Faina saxaabata, saxaabadu lam yakunuu maan liyabnuu, inay dhisaan xawla qabrihi, qabrigiisa agtiisa masjidan. Oo nebigaaba alayh salatu wasalaam tawxiidkii baray oo ugu celceliyey oo arrinkaa ka nahiyey. Mid saxaabada ka suurtooda maaha intaas. Wa kulu mawdicin, meel kastaoo qusidat loo qastiya asalaatu tukasho fiihi dhexdiisa lagu tukado, faqad itukida masjid, masaajid baa laga dhigtay. Markuu nebigu leeyahy ittakhiduu qubuura ambiyaai masaajid iyo laa tatakhidu lqubuura masaajid, macnaheedu maa masaajid ha ka dul dhisana un, masaajid ha ka dul dhisana waa ko salaada hawla qastiina. Salaadu salaad roobdoon ha noqoto, salaad kale ha noqoto. Waliaxmeda waxaa usugnaaday bisanadin jayidin uu ku wariyey can ibni Mascuudin marfuucan xaalow iyo xadiidku mid nebiga loo kor yeeloo la gaadhsiiyey, xadiid nebi ah, inuu yihi nebigu ina min shiraari innaas, dadka kuwa u shar badan waxaa ka mid a man tudrikuhum, kuwa uu soo ay soo gaadhayso asaacatu qiyaamuhu wahum axyaa, iyagoo nool, waaba kuwa u shar badanba. Laa taquumu saaca xataa laa yuqaala laa ilaha ila allah. Nebigu alayh salatu salaam saas yihi, qiyaama dhici maayo ilaa qof ashahaadanayaba adduunyada laga waayo. Marka dadka u shar badani markay adduunyada isugu hadhaan buu qiyaamu dhacaya. Iyo waladiina kuwa yatakhiduuna ka dhiganaya alqubuura, qubuurta masaajida, meelay ilaahay ku caabudaan ay ku tukadaan. Rawahu Abu Xaatimin fi saxiixihi. Marka imaam de wuxuu ujeedaa Ibnu Xibaan ee saxiixiisa ku wariyey, Imaam Axmed baaba wariyey oo ka horeeyaba. Marka hadda la soco oo iyaga oo ilaahay caabudaya ayaa lagu sheegay haddana shiraaru nnaas. Dembiga galeen waa maxay? Waa cibaadadii bay la doonteen qubuuraha ay la doonteen. Marka taas maxay tusinaysaa? Arrinkaasi inuu yahay arrin dembi weyna, xaaraana, iyo albaab shirkigu dadka uga soo galo iyo waddo uu u soo maro. Marka afartan daliilo sheekhu uu sheegay Waxay koobsadeen marka koobaad nacdo la nacdalay cidda Ilaahay ku caabuda qubuuraha saalixiinta agtooda. Ko laba, in lagu tiriyey shiraaru nnaas inay yihiin dadka kuwa u shar badan Ilahay agtiisa, iyo in arrinkaa ficilkaa la nahiyey nahyi la adkeeyey. Mar haddii la nacdalay wax kastoo cidda samayse la nacdalay oo wax laysu diiday oo xaaraana weliba kabiira ah, dembi weyna. Nabiguna alayh salatu salaam nahyigu u adkeeyo, alaa tanbiih buu ka horreysiiyey, waar hooyaay, falaa tattakhidu lqubuura masaajid, nahyi buu ku xigsiiyey, diidmo, xabaalaha meel salaadeed ha ka dhiganina. Haddana markaasuu sii adkeeye uri fainii anhaakum can dalik. Waxay taakiid u tahay falaa tattakhidu lqubuura masaajid, waa nahyi mucadama la tacdiimiyo, aad iyo aad loo adkeeyey. Marka baabka laba masale aynu ka faa'idnay. Masalada koowaad oo ah cibaadatu asaalixiin inay baatil tahay, waayo cibaadat llahi cinda qubuurihim baaba baatilaba, in Ilaahay qubuurtooda lagu ag caabudo, maxaad umalaynaysaa in iyaga la caabudo? Wa min baabi lawlaa cibaadat alashjaari walaxjaar iyaduna inay baatil noqoto, cibaadada dhagaxaanta iyo geedaha iyo la caabudo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.